Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii, war degdega, weliba mid degdega. Fadlan haddii markii kugu horreysay tahay muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe noo sar, sina like gare, share dheh. Haddaad hore noola joogtana like, share, comment soo dheh, commentiga ku cabir ra'yigaaga. Waxaanu ka hadli doonaa qodobo dhowra. Waxaanu ka hadli doonaa qoladii huwantay, yani isku darisay Daaroodkii, oo iyaguna dib iskaga soo qabteen dee qoladii xaggaasi Puntland socdeysanayeen haddii ay ka dhex taagan tahay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa kii Raamoole kusoo caanbaxay, Faysal Cabdi Bootaan, oo isna intuu Kenya tegay yidhi waa dhul Daarood iyo wacdarihii ka gaadhay. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa. Marka hore kusoo dhawaada qodobo kasii horeeya inaan idiin sheegi doono. Israa'iil oo sheegtay inay heshay kaydkii ugu weynaa ee hubka ee Xamaas. Gudoomiyaha aqalka ee Senate Kenya oo lagu qabsaday hadal uu ka sheegay Somaliland. Khalday in hadal Somaliland hadal qadan ka sheegay ma ahayn. Waddan Yurub ah oo dalka Afrikaan ah u celiyey taalo qadiimi ah laga soo qaatay xilli hore. Haweeney lagu eedeeyey inay cunugeeda badda ku tuurtay oo lasoo qabtay. Dhulgariir ku dhuftay Turkiga. Israa'iil oo bilowday howlgalka dhulqabsiga ah ee koonfurta Qasa. Maxaa sababay ololaha ka dhanka ah ee Biden ee ay wadaan Muslimiinta iyo Soomaalida Mareykanka? UNICEF: ma jirto qof dareemaya ammaan. 10kii daqiiqo madfac ayaa soo dhacaya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiintu ay leeyihiin oo Maraykanku badda Cas ku soo riday. Ilaahay ka qabta Muslimiinta Maraykanka. Ganacsade ka soo jeeda koonfurta galbeed oo Boosaaso lagu dilay isaga oo ka soo baxay masjid. Subxaan Allah. Waana dad muslimada halkii horta naqaan idinka jirta ayaa masaajid qof ka soo baxay ilaa tusbiix saktan baad dilaysa. Masaajidka xataa la idinkaga baxsan maayo kor. War idinka yaab. War si shargaraya asxaabay. Haddana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii kale warkan. De waxaan leeyahay meel wacan gaadhsiiya asxaabta qaaliga ah. Warkan waa inaad meel wacan gaadhsiisaan dadkaas rajo laga sugaya. Qof masaajid kasoo baxa xataa ka amaan heli maayo. Balkan waxaa qabsado cadarakan.
Raallihaada waxaan aada ugu qoslayaa nafadan yare Raamaale way isqaadatay. Nin beri maalin lacag yar helay ba magaciisa waxa loo bixiyey Maalitaajir baa loola jeedanaysa. Ninkan sawir yaroo uu Faysal Bootaan la soo galay ayuu magac yar ku helay garanaysa. Way buunbuuniyeen, uu isqaatay.
Horta waxaa soo daayay war idaad warbixin dheer buu waqtan kaga hadlayay, doomana soo wada gudbin karin.
Wadaadada kale oo aan hadlin oo la qaba iyo bulshada aad u weyn ee
Dhawaataan odaygii Dani iyo halkusuuska
Wadaadada kale oo aan hadlin oo la qaba iyo bulshada aad u weyn ee jamaahiirta ah ee runtii dimuqraadiyadda iyo horumarka jeclaa. Waan ka xumahay runtii oo ku jiro fara badanna ku jiraan go'aanka noocaas oo aan u arkay in la rabo in Puntland lagu kala gooyo, Puntland iyo Sool iyo Sanaagna la kala erdeeyo, Puntlandna dhexdeeda colaad la geliyo. Waxaase Ilaahay macadiisa.
Idinka aragaya asxaabay, iyaga dirto way soo tafaqsan, yani iyagu horey u sheegeen Puntland inaanay yani difaacaynin qoladan huwanta ay iyaga ay marka hore ay yidhahdeen waxaan.